Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqideedno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah kooxda Shabaab iyo ciidamada milatariga Itoobiya oo ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolkaasi Bay, cabasho naga soo gaartay hosbitaalka guud ee Jigjiga, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey weerarada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Ku bilowne, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo weliba kooxda Shabaab, ka oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay, islamarkaana dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidamada milatariga Itoobiya ku lahaayeen aaggaasi, islamarkaana ay ku sugnaayeen. Waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya xoogagii weerarkaasi qaaday iyo weliba ciidamada milatariga Itoobiya. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa sawirinaya in dagaalkaasi uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hub culus, kaa oo dhaliyey khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Kooxda Shabaab oo war soo saartayna waxa ay sheegatay inay dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal, sida ay ku baahiyeen mareega ay ku leeyihiin baraha bulshada. Dhankooda, ciidamada milatariga Itoobiya ayaa adeegsaday madaafiic, iyagoo duqeeyey goobaha laga soo weerarayay, waxaana ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkaasi uga yimid maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Ciidamadan ayaa sidoo kale saaka ka baxay saldhigooda, iyagoo oo kadib howlgallo ka sameeyey aagaga degmadaasi Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Ilaa iyo hadda ma jiro cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkani, marka laga tago sheegashada labada dhinac ee ku aadan weerarkaas iyo weliba iska caabinta ay sameeyeenba. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka, kuwa ah oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya aagga Diinsoor. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay weeraro ku hayay maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsanayeysay saldhigyada ay degmadaasi ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah AUSSOM iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ee jooga halkaasi. Inta badan gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxaa ka dhaca dagaalo iyo weeraro toos ah oo ay geystaan maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, kuwaas oo go-doomin ku haya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhankaas iyo Bariga Dhexe haddaan aadnana, Tehraan iyo Talaabiib weli waxa ay isweydaarsanayaan duqeymo, xilli burbur baaxad weyn le loo geystay xarumo waaweyn oo ku yaala Talaabiib. Israa'iil iyo Iiraan ayaa Sabtidii isdhaafsaday weeraro culus oo sababay dhimasho badan, iyadoo midkoodna uusan muujinin wax dhageysi ah baaqyada caalamiga ah ee lagu yeerayo inay si deg dega u dhameeyaan dagaalka. Weeraro baaxad leh oo bilowday aroornimadii Jimcihii, Israa'iil waxay beegsatay nidaamyada difaaca ee Iiraan sida nucleyeerka iyo xarumaha milatariga, iyagoo weeraro ku qaaday goobo badan oo ku yaala Tehraan. Weeraradaasi ayaa lagu dilay in ka badan 70 qofood oo badankood ay rayid ahaayeen, balse ay ku jiraan afar sargaal oo sarsare oo ka tirsan milatariga Iiraan. Waxaana sidoo kale waxyeelo ay soo gaartay xarunta ugu weyn nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda qaaday weeraro isdaba joog ah oo ay ku adeegsanaysa gantaalada balaastikada ah iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu qaaday Israa'iil. Weerarkaasi Iiraan khasaare baaxad leh ayuu geystay, balse weli Israa'iil waxa ay qarinaysaa xogta rasmiga ah ee khasaaraha weerarkaasi uga yimid Tehraan, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha gobolka. Gantaalada riddada dheer ee Iiraan ayaa sidoo kale si toosa u beegsaday xarunta dhexe ee ciidanka Israa'iil, taas oo ah dhismo u dhigma Bentagoonka Mareykanka, dabcan waa gaashaandhigga maamulkaasi Israa'iil. Tani waa Bentagoonka Israa'iil. Dhismahani ku yaala xarunta ayaa si toosa loo garaacay, ayuu yidhi wariyaha arrimaha dibadda uga soo warrama Fox News oo si toos ah uga soo warramayay magaaladaasi Tel Aviv. Waa iska horimaadkii ugu darnaa oo muddo tobanaan sano dhex mara labadani wadan ee sida weyn u hubeysan, waxayna abuurtay cabsi laga qabo in colaaddu ay sii fido, taasoo keeni karta faragelin kaga timaada Mareykanka iyo weliba quwadaha kale ee caalamka. Weerarka Israa'iil ayaa yimid Iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay wadeen wadahadallo ku saabsan heshiis diblomaasiyadeed oo cusub oo lagu xakameynayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Israel waxay ku doodeysaa in Iiraan oo u aragta cadowga gobolka ugu weyn ay ku socoto waddadii ay ku heli lahayd hub nukliyeer ah, arrintaas oo ay Israa'iil u aragto khatar halis gelin karta jiritaankeeda, halka Iiraanna ay u arkaan Israa'iil inay yihiin kansar lagu beeray gobolka, wacadna ku martay inay ka dabargoyn doonto Bariga Dhexe. Subaxnimadii hore oo maanta Sabti ah, dad ku nool caasimadda Tehraan ayaa soo sheegayay inay maqleen qaraxyo xooggan, halkaas oo ay ka howlgaleen nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan. Tehraan waxa ay ku hanjabtay in caawa uu u noqon doono Israa'iil habeen kaloo ay ka shallaayi doonto dhibtii ay ka geysteen Tehraan, dabcan inay weeraro xoogan ku qaadi doonaan Israa'iil. Waxaana Israa'iil ay dirsanayeen gurmad deg deg ah si looga soo gaaro, sidoo kalena waxa ay ku baaqaysay in xaaladda deg deg loo soo farageliyo inta aysan faruhu ka bixin. Wadamo dhowr ah oo reer galbeed uguna horeeya Maraykanka iyo Jarmalka ayaa bilaabay inay ajiibaan baaqyada uga imaanayay Israa'iil, walow Maraykankaba uu markii hore taageero u fidinayay Israa'iil. Bakistan ayaa dhankeeda sheegtay inay garab istaag u muujin doonto Tehraan, meel lagu kala haraana aysan haatan jirin, marba haddii Talaabiib ay helayso gurmad wadamo galbeed ah. Tehraan waxa ay heegan buuxo gelisay hubkeeda casriga, iyadoo cabsi badan laga qabo caawa inay mar kale weerar xoogan ku qaado gudaha Israa'iil. Warar iskhilaafsan ayaase kasoo baxaya in ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka baxsaday caasimadii dalkiisa, isagoo diyaarad khaas ah ay ka dejisay caasimadda dalkaasi Greega. Waxaana Israa'iil ay bilowday inay xiriiro kala duwan la sameyso dalal dhexdhexaad ah si ay arrimahani usoo farageliyaan, Iiraanna ugu qanciyaan inay joojiso weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Xiisadda Bariga Dhexe ma dhowa, Iiraanna waxa ay wacad ku martay inaysan hurdo ladi doonin ilaa ay u arguddo jananadeedii dharaara cad lagu laayay bartamaha Tehraan. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecannana, shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka ayaa cabasho kala duwan ka muujinayay askar la sheegay in la dhigay xarunta weyn ee isbitaalka guud ee Jigjiga, kuwa oo u diidayay dadku inay adeegyo caafimaad u doontaan gudaha, kuna xirayeen waxay ugu yeereen kaar caafimaad. Kuwani waa hooyooyin iyo dad danyar ah oo adeegyo caafimaad usoo raadsaday hosbitaalka weyn ee Jigjiga. Waa Sheekh Xasan Yabare. Waxaa lagu horjaray hosbitaalka oo la dhigay askar la yiri ciddii aan kaar caafimaad wadan ha u soo fasixin gudaha. Waxaa saacadihiina gudbay aada isugu dhibanaa shacabka adeegyada caafimaad u doonanayay dhakhtarkii weynaa ee dowladda iyo askartaasi amarka la siiyey ee lagu horjaray iridda hosbitaalka. Qaar ka mid ah hooyooyinka oo aan haysan wax kaar caafimaad ah ayaa walaac ka muujiyey arrintani, iyaga oo sheegay inay jireen bukaano xaalad deg deg ah ku jiray oo ay diideen ilaaladu inay gudaha u fasaxaan. Hooyo ka mid ah kuwa ka cabanaya askarta la dhigay hosbitaalka ayaa sheegtay in wiilkeeda oo aada u xanuunsanayay ay keentay dhakhtarka xilli hore oo saaka hiirtii waaberiya, kadibna gudaha markii ay la gashay muran iyo dood dheer kadib wiilkeeda dirqina loogu fasaxay gudihii ayaa baaritaano loo diray. Baaritaano kadib hooyadii waxaa lagu amray inay daawo bannaanka uga soo iibiso. Si ay daawooyinkii ugu soo iibiso, waxay ku qasbanaatay hooyadaasi inay dibadda uga soo baxdo hosbitaalka, hosbitaalkii ay markii hore silaca ku gashay. Balse markii ay damcday inay ku noqoto, waaba loo diiday mar kale inay gudaha u gasho dhakhtarka, oo halkeedii ayaa lagu celiyey. Wiilkeedii oo xanuunsanayana gudaha dhakhtarka ayuu ku jiraa oo hooyadiis ayuu dhowrayaa maadaama ay daawo ugu maqneed. Arrimaha kale argagaxa leh ayaa ah in qofkii mas-uul uu wado ama ugu yaraan maamulka hosbitaalka ay isgaranayaan, xitaa dhakhtar ka shaqeeya gudaha ha noqdee, telefoon ayuu dirsanayay qofkii. Markii ay askartu celiso, waxaadse arkin qofkii oo damaanad lagu sii deynayo Ama uu askarta kala hadlayo qof ka mid ah shaqaalaha hosbitaalka, kaa oo ku amraya in loo soo daayo qof hebel, halka dad badan oo xaalad caafimaad darro haysatayna lagu celinayay iridda, sidoo kalena qaarkood loo diidayay booqashada eheladoodaas dhakhtarka yaalay. Arrimahani marka ay Jubba Times usii kuurgashay, waxa ay daba socotaa kaararkii caymiska caafimaadka oo shacabka deegaanku iska diideen, maadaama aysan wax daryeel caafimaad ah ka helayn. Waxa uu xafiiska caafimaadku qaatay qorshe u muuqda in qof kastoo adeeg caafimaad u doontaa xarumaha caafimaadka ee dowladda waajib looga dhigo inuu haysto kaar caafimaad. Kii aan haysan kaarkaasi caafimaadna uusan gudaha u gudbi karin xarunta. Iridka ayaa askar dheeraad ah la dhigayaa si ay u weydiiyaan qofku inuu wato kaar caafimaad, kii aan wadanna uusan gudaha u geli karin ama uusan helaynin adeegii caafimaad. Waxa uu qofku markaasi ku qasbanaanaya in xarunta ugu dhow ee laga qaadanaya kaarkaasi caymiska caafimaadka uu tago, soo qaato, iskana bixiyo lacagtii laga rabay. Waase mid ka mid ah ciqaabaha lagu dhibayo shacabka oo xafiiska caafimaadku uu ku baaranayo jeebka shacabka danyarta ee deegaanka. Bukaan u yimid daryeel caafimaad xarumihii caafimaadka ee dowladda ayaa lagu dalbin askar la leeyahay iridda u ilaaliya sidii aqalka madaxtooyada, oo qofkii aan haysan kaar yaan loo fasixin gudaha, kii weji garasho ah ama mas-uul uu watana yaanba lagu celinin iridda.